Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinayno telefishinka caalamiga Universal istuudihiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu waaweyna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa uu xafiiskiisa ku qaabilay kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca siyaasadda. Xuska maalinta xornimada dalkaasi Jabuuti ayaa waxay ka dhacday dalkaasi Jabuuti. Golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya kulanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga hadleen qodobo dhowr ah. Xarunta madaxtooyada ee Somaliland ayaa xalay waxaa ka dhacda munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta 26-ka Juun. Wasiirka ganacsiga ee dekedaha ee Puntland ayaa ka jawaabay su-aal ku saabsan sababta loo joojiyey shidaalkii ka imaan jiray dalkaasi Yemen. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Iyagoo faahfaahsan intaana u gudbina, kusoo dhawaada qadarkan xayeysiisa. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu xafiiskiisa uu ku qaabilay kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka siyaasadda. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo dowladda Norway ayaa waxay kala seexdeen heshiis. Warbixinadaas oo koobanna waxaa inoo hayaa waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed.
Heshiiskan oo maanta dowladaha Soomaaliya iyo Norway ay ku kala saxiixdeen magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inuu dhigayo qodobo ku saabsan horumarinta adeegyada bulshada, dhaqaalaha iyo xoojinta nabadgelyada wadanka Soomaaliya, taasi oo la sheegay inay tahay kaalmo ballaaran oo dowladda wadanka Norway ay ugu talagashay inay kaga qayb qaadato xaaladda wadanka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo dhinaca dowladda Soomaaliya u saxiixday heshiiskan islamarkaana goobta hadal ka jeedisay ayaa waxay sheegteen wax badan oo heshiiskan ka bedeli karo xaaladda wadanka Soomaaliya.
Waxaan idiin sheegayaa in maanta halkan saxeexa lagu kala saxeexday uu yahay saxeexyada ugu horeeya ee caalamku ay rabaan inay wax nagala qabtaan dalkeenna iyo horumarintiisa iyo nabadgelyada iyo dhaqaalihiisa. Waxaa farxad ah dowladda Norway inay mar walba ina garab taagan tahay, ilaa weligeedna ayna garab taagnayd.
Wasiirka horumarinta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda wadanka Norway Heikki Holmås oo saxiixa heshiiskan u yimid maanta magaalada Muqdisho isna halkaasi waxa uu ka sheegay in dowladda wadanka Norway ay arrimo fara badan oo kaalmada Soomaaliya ku xiriirta ay ugu talagashay inay ku caawiso wadanka Soomaaliya.
I am proud to be here and to be able to sign.
Waxaan u baahannahay iskaashi xoog leh kaasi oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Norway. Fursad ayay noo tahay arrintan, waxaana aad ugu faraxsan inaan u istaagno sidii aanu Soomaaliya uga caawin lahayn dhinacyada dimuqraadiyadda iyo weliba shaqooyinka kale.
To us, it's so vital. All of us who knows that how it is to work with finance and with money.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa sheegay inay arrintani tahay fursad ballaaran oo u soo hoyatay shucuubta labada dowladood.
Arrin aad iyo aad muhiim u ah waayo maanta occasionka uu noogu yimid wasiirka horumarinta caalamiga ee waddanka Norway oo ay wasiirkeena arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ay ku kala sixdeen heshiis guud oo dalka Norway iyo dalka Soomaaliya ay ku wada shaqayn doonaan mustaqbalka. Frameworkii ugu horreeyey waayo heshiisyo badan oo ka dhalanaya ayaa la saxiixi doonaa. Waa fursad kale oo, maxaanku idhahdaa, Soomaaliya ay caalamka kula macaamilayso. Daliilna waa dowladda Soomaaliya iyo caalamku sida uu committed ugu yahay inuu la shaqeeyo oo muxuu ahay la wadaago.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmay kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca siyaasadda, kaasi oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayo maanta ay yimaadeen magaalada Muqdisho. Waxaana kulan dheer oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho kadib si wadajira warbaahinta ula hadlay kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca siyaasadda iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya.
Waxaan ka wada hadalnay arrimaha ku saabsan sida United Nationka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay uga wada shaqaynayaan arrimaha nabadeynta, dib u dhiska dowladnimada, soo kabashada dhaqaalaha, dib u heshiisiinta iyo arrimaha amniga Soomaaliya, nabad kusoo dabaalidda Soomaaliya. Arrimahaas oo muxuu ahaay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay door weyn ay ku leedahay.
The President has articulated for us his vision of a Somalia at peace with itself.
Waxaan ka wada munaaqashoonnay anigii madaxweynaha sidii Qaramada Midoobay ay Soomaaliya uga taageeri lahayd dhinacyada ammaanka, xuquuqda aadanaha, cadaaladda iyo dowlad wanaagga.
By which Somali families can support themselves, a Somalia that respects human rights, that has an education system that benefits the Somalia people and takes advantage of the intellectual powers of the Somalia people.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Xuska maalinta xorriyadda dalkaasi Jabuuti oo ku beegan 27-ka Juun oo maanta ah ayaa waxay ka dhacday dalkaasi Jabuuti, waxaana halkaasi khudbad ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Warbixintaasna waxaa magaalada Jabuuti nooga soo dirtay waa Sagal Saciid Faarax.
Munaasabadan lagu xusayey maalinta calanka Jamhuuriyadda Jabuuti ee 27-ka Juun waxay ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha dalka Jabuuti iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madax iyo marti sharaf shirkaasi lagu casumay. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaana salaan ka qaatay cutubyo ciidamaha oo kala duwan oo ka tirsan qaybaha kala duwan ee ciidanka dalka Jabuuti. Qaybaha kala duwan ee ciidanka dalka Jabuuti oo munaasabadaasi ka qayb qaadanayay ayaa madaxda hortooda waxay ku mareen gaadakacyaar, iyadoo sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigay baabuurta gaashaaman iyo qaybaha kala duwan ee gaadiidka ee ciidanka qalabka sidee kala duwan ay isticmaalaan. Sidoo kale waxaa lagu qabtay munaasabad iyaduna qayb ka ahayd 27-ka Juun xarunta madaxtooyada, iyadoo halkaasina madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu kasoo jeediyey khudbadiisii sanadlaha ahayd. Waxaana madaxweynuhu khudbadaasi kaga hadlay marxaladihii kala duwanaa ee gobonimada lagu soo gaaray, waxauna shacabka reer Jabuuti ugu hambaliyeeyey munaasabada maalintay ka xoroobeen Faransiiska ee 27-ka Juun.
Waa maalin alla weyne aada noogu weyn. Intii joogtay 77-kii iyo intii dabadeed dhalatayba, ayaantani ayaan nagu weyn wey. Waa ayaantii gobonnimadeenna wey, ayaantii qarannimadeenna wey, ayaantii gumaysbaxa weeye, ayaantii xornimada weeye. Xasuusteedu inay qalbigeenna mar walba ay ku jirto ayaa waajibna u ah. Waxaan isleeyahay doorashadii noogu dambaysay markii aan ka soo baxnay, waxaa nagu bilaabmay xoogaa qalalaasa ah, mucaaradka oo iska diiday natiijooyinkii 10 sano isaga oo ka maqan doorashada, isaga oo meedaanka ka maqan ayuu haddana yidhi maantana iwaykan, maantana waan cadhoonaya. Inuu sii cadhoonayana waa sii garanaynaba. Kolka waxaa dee aad la socotaan oo dhacaya maalin Khamiis iyo maalin Jimca iyo ma garanaysaa, sawirro yaryar soo qaado oo wari taswiir xageed geynaysaa? Facebookaan ku ridayahay, waxaan u geynayaa Twitter, maxay baan u geynayaa? Bon, dee waxaasi wax dalka wax u tarayana maaha, nabadna keenaya maaha, colaadna sii abuuraya weeyaan. Maxaa yeelay dowladdu hawsheeda way iska qabsanaysaa. Dalkana 36 sano ayuu xor yahay. Bon Dieu, xor waxa uu yahay maxaa la yidhaahdaayay Faranji iyo dowlado kale iyo dadkaa iminka laleeyahay hana arkaan, way noo soo socdaan, way qaban doonaan, maxay bay ku samayn doonaan? Been iyo balaayo weeye, been iyo balaayo. Waxa waan ka xorownay beri hore. Marka nabadda annagaa jecel, annaga iyaa doonayna wadahadalka, annaga iyaa nidhi kaalaya, annaga iyaa iminkana le kaalaya, aan wada hadalno, annagaa leh.
Walaalnimadu waxay ku jirtaa wadahadalka. Aan wada hadalno waa aan heshiino wey, saasaan aqaanaano. Waxaase muuqataa in ay dadkani ku dhex jiraan dad aanan nabadda doonin, dad aanan is-aragga doonin, dad aanan wadaninimadu aanay meelo kale looga suuldhawaanaynayo. Anigu ma garanayo, laakiin waxaanse filayaa in soo noqday caqligii, inuu soo noqday ayaan u malaynaya. Waxaan rajaynaynaa inaan dharaar dhow aan wada hadalno, haddii wararka aan helaynay ay sax yihiin, inaan arrimaheenna horay baan u dagaalanay, horay ayaan u dagaalanay, dhiig baan daadinay, walaalaha islaayi. Faranji meel kastiba uu soo maray inuuna soo dhex galo, anaani dhexdhexaadinaya yidhaah, waan iska diidnay de. Annaga unbaa dhammaysan, annaga unbaa dhammaysan, annaga heshiiskii xidhnay. Tan ka daran ayay ahayd, waanan xidhi karnaa nabaddaas, diyaarna waanu nahay.
Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Sidoo kale xuriyadda xuska maalinta xuriyadda dalkaasi Jabuuti ayaa waxay ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, waxaana halkaasi khudbada ka jeediyey wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolkaasi Hiiraan iyo sidoo kale safiirka dalkaasi Jabuuti u fadhiya dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Warbixintaasna waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waa Maxamed Cusmaan Makaraan.
Ciidamada AMISOM ee ka socda wadanka Jabuuti iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigay gaadakacayaar iyo dholotus milatari oo si weyn usoo jiitay indhaha madaxdii ku sugneed xerada gaaska shanaad ee Lamagalaay oo ay munaasabadu ka dhaceysay. Munaasabadda ayaa waxaa guud ahaanba khudbado kala duwan kasoo jeediyey madaxdii kasoo qayb gashay dabaaldega 27-ka Juun.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin qaaliya, waa maalintii ay ummadda reer Jabuuti ee walaalahana ay xornimada qaateen sanadkii 1977-kii, 1977-kii maalintii Juun ay ahayd. Waxaan u rajeynayaa ciidamada qalabka sida kuwa Jabuuti, walaalaha Itoobiya ee maaragtay deriska nala ah ee diyaarku ah inay hawsha ka qayb qaataan iyo ciidankeennuba.
Waa maalintii ay Jabuuti calankeega hanatay, waa maalinta aan ku faanno ee sannadka oo dhan aan ka tirsanno. Maalintaa waxaa waajib ah in aan xasuusanno halyeeyadeedii ku geeriyooday iyaga oo u dagaalamaya si aan xorriyadda u heli lahayn. Marka waxa aan doonayaa ama niga codsanayaa inaan dhammaanteen aan daqiiqad u wada sare kacno.
Jiraha Jamhuuriyadda Jabuuti, guddoomiyaha maamulka gobolka iyo maamulka degmada, saraakiisha iyo ciidamada AMISOM ee reer Jabuuti, saraakiisha iyo ciidamada reer Itoobiya iyo dhammaan madax dhaqameedyada, odayaasha, ururada bulshada iyo saxaafadda iyo dhallinyarada isboortiga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf weyn ah inaan halkan uga qayb galno maalinta weyn ee sharafta iyo mudnaanta leh ee ka soo wareegatay 36 guuradii xornimadii Jamhuuriyadda Jabuuti inaannu kala qayb galno reer Beledweyne. Waa maalin weyn, waa maalin qiimo iqaaye leh u leh ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan Geeska Afrika. Waxaana hambalyo iyo bogaadin u diraynaa dhammaan madaxda reer Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacbigooda oo uu hoggaaminayo Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa kooxdii ku guulaysatay tartankii kubadda cagta ee loogu magacdaray madaxweynaha dalka Jabuuti, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen ciidamada AMISOM ee ka socda wadanka Jabuuti ee ku sugan magaalada Beledweyne lagu guddoonsiiyey halkaasi. Waxaa koobkani ku guulaystay xulka kubadda cagta Howlwadaag, iyadoona kaalinta labaad ay soo gashay kooxda kubadda cagta Kooshin oo iyadana abaalmarinta halkaasi lagu siiyey. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Beledweyne ka soconayay munaasabado isdabajooga oo loogu dabaaldegayo maalmaha ay madax banaanida qaateen wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti, inkastoo ay qabanqaabada 1da Luulyana ay weli ka socoto magaalada Beledweyne. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV.
Isla wararka magaalada Beledweyne ayaan ku jirnaaye, ciidanka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee AMISOM ee dalkaasi Jabuuti ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan ayaa waxay ku dhawaaqeen inay dhisayaan xerada Lamagalaay oo uu burbur xoogani uu ka muuqdo, sida warkan uu mar kale kusoo diray Maxamed Cismaan Makaraan.
Ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee ka socda wadanka Jabuuti ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta ku dhawaaqay dhismaha xerada gaaska shanaad ee Lamagalaay oo hadda burbur xoogani uu ka muuqdo. Taliyaha guud ee ciidamada AMISOM ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, Korneel Cismaan Dubad, ayaa meel fagaaraha ka sheegay in $100,000 oo ay iska soo aruuriyeen askarta ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee loogu magacdaray Hiil Walaal ay ugu talagaleen inay ku dhisaan xerada gaaska shanaad ee Lamagalaay oo hadda burbur xoogani uu ka muuqdo.
Ayay maanta haddana isleeyihiin ama idin leeyihiin ama idiin sheegayaan inay walaalahood ay u hureen, iyagoo una huri doona $100,000 ay kuna dhisayaan xeradan Lamagalaay. Waan ku celini, waxay hureen ciidamada Hiil Walaal $100,000 iyagoo qaadhaan jeebkooga. Run ahaantii aad aad u mahadsan tihiin, waa inaga guddoonnay sacabkaas.
Tallaabadan ay ku dhawaaqeen ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee ka socda wadanka Jabuuti waxa ay kusoo beegmaysaa xilli muddooyinkii dambe ay magaalada Beledweyne ka wadeen barnaamijyo lagu horumarinayo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana howlgalka ciidanka Jabuuti si weyn ula dhacay maamulka gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne.
Waa hadda waa halkan hambali gaar aan ugu soo jeedinaya kuwii noo soo gurmay, kaasaan bargeedka Hiil Walaal uu madaxda u yahay Korneel Cusmaan Dubad. Aniga nimankaa waxaan ku odorosay, waxaan idhi waxay noo yimideen ayadoo baabuurna jiiray oo xubinba meelna taalo ayay noo yimideen, xubinba maray kabeen. Hadda wayna istaajiyeen. Haddaan heer Hiiraanna waa istaaganahay. Waxaa noo dhiman hadda tallaabaqaadkii waa bilownay inayna socodsiiyaan, na ordisiyaan, kadibna aan ayagoo aan salaan u taagayna iyo xaafadu ay ku noqdaan guryahoodii. Intaasaa noo dhiman, waanu ku mahadcelinaya, waan u mahadcelinayaa.
Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kulankooda caadiga ee khamiislaha ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen qodobo dhowr ah. Haddaba qodobadaas ay kaga hadleen warbixino ku saabsan waxaa inooga soo dirtay waryaheena Luul Xuseen Cilmi.
Kulanka golaha wasiirada oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Saacid ayaa waxa ay golaha wasiirada ka wada hadleen dabaaldegyada loogu talagalay xuska munaasabada 1da Luuliyo oo ah maalin qiimo weyn u leh bulshada Soomaaliyeed, iyo sidii hay-adaha ammaanka dowladda ay xil weyn isaga saari lahaayeen inay adkeeyaan ammaanka caasimada Muqdisho. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu kulan la qaatay wasiirka horumarinta iyo xiriirka caalamiga ee Norway oo ay wada gaareen heshiis ku saabsan sidii loo adkeyn lahaa xiriirka labada wadan, sida uu saxaafadda u sheegay afhayeenka xukuumadda Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Munaasabad si weyn maaragta loogu dabaaldegi doono waxay ka duwanaan doontaa kuwii dhici jiray xiliyadii dowladda kumeel gaarka ama dowladihii kumeel gaarka. Waxaan rajeynayaa inay ay u ekaan doonto munaasabadihii waaweynaa ee dalku markii uu xasilnaa ilaa xad, dhinaca ammaankana Dowladdu xil weyn ayay iska saartay. Sidaa la socotaana, munaasabadii kale ee dabcan aan u wada dabaaldegnay, ammaankeedii waxa uu ahaa mid ay maaragta wasaaradda amniga iyo gudaha ay si weyn uga shaqaysay. Midana sidoo kale ayay dowladdu uga shaqaynaysaa. Waxaa kaloo guud ahaan laga wada hadlay sidii loo dhaqaajin lahaa wasaaradaha iyo isku xirkooda iyo guud ahaan in dowladnimada cusub ee Soomaaliya ay horey u socoto. Saacad Shirdoon iyo wasiirka xiriirka caalamiga ah, aan iraahdo wasiirka horumarinta xiriirka caalamiga ah ee dalka Norway oo lagu magacaabo Heikki Holmes. Labada dhinac waxay ka wada hadleen sidii loo joogtayn lahaa xiriirka Soomaaliya iyo Norway. Waxaa kaloo ay soo dhaweeyeen heshiis cusub oo ay wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo Norway oo la wada saxiixday.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi isugu jira xildhibaano iyo nabadoonno ayaa waxay gaareen magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Wafdigan ballaaran ee maanta soo gaaray xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxaa ka mid ah nabadoonno, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan oo u yimid arrimaha Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa waxaa ka mid ah afhayeenka beelaha Hawiye Axmed Diiriye Cali, Sheekh Cabdulqaadir Cali Cumar, Yuusuf Siyaad Indha Cadde iyo ugaaska beesha Ceer. Waxaana wafdiga loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Cabdi Maxamed Abtidoon oo loo yaqaano Koofi Shabaq oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya lana socda wafdiga ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay inay u yimaadeen arrimaha Sheekh Xasan Daahir Aweys.
Aeroboorka magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb si aada ayaana wuxuu ku soo dhaweeyey dadkii degaankan Ximan iyo Xeeb, gaar ahaan caasimadda Cadaado deganaa, oo maamulku ugu horeeyo madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka, odayaashii iyo maamulkii intiisii kale oo dhan, rag iyo dumarba aan loo kala aada naloo soo dhaweeyey. Haddana waxaa nala keenay oo naloo soo galbiyey xarunta madaxtooyada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ee Cadaado. Halkaas ayaan warbixintii koowaad yaan ku kala qaadanay iyo ujeeddada safarka iyo waxaas aan ku kala qaadanay maamulka Ximan iyo Xeeb madaxweynuhu ugu horeeyo. Wixii hadda ka dambeeyana markaasi oo ayaan bilaabi doonaa wadahadalladeeni, si toosa ayay u bilaabi doonaan iyo waxaan u nimid iyo fadhiyadeeni haddii Alla idmo. Intaas ka bacdi, wafdiga Muqdisho ka yimid safarka ay ku yimaadeen Ximan iyo Xeeb caasimadeeda Cadaado waa barnaamijka iyo maalmahan waxa ka socday iyo arrinta la xiriirto Sheekh Xasan Daahir Aweys oo maalmahan labadan maalmood oo lasoo dhaafo ku sugnaa caasimadda Cadaado ku sugnaa, arrintiisa iyo furdaamintiisa iyo aan isla fahmno hawshaasi maamulka iyo wafdiga Muqdisho ka yimid. Sidaas ayay ujeeddada safarkanagu si horudhaca.
Wafdigan maanta soo gaaray xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa waxaa lagu wadaa inay kulamo la qaataan Sheekh Xasan Daahir Aweys oo haatan ku sugan xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Xarunta madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxaa xalay lagu qabtay munaasabad aada u ballaaran oo lagu xusayay 26-ka Juun. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan wuxuu ka soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole, wakiilada iyo guurtida, salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween, madaxda hay-adaha Qaramada Midoobay, taliyayaasha ciidamada kala duwan iyo weliba marti sharaf aada u tiro badan ayaa ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ugu horreynba shacabka Somaliland ugu hambeliyeeyey sanad guurada 53aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland xorriyaddeeda ka qaaatay isticmaarka Ingiriiska. Waxaa kale oo madaxweynuhu sheegay inaanay Somaliland qadiyadeeda aanay ku imanin caadifad ee ay ku timiday dareen shacbi.
Dadweynaha reer Somaliland ee xafladda isugu yimid iyo inta dibadda joogtaa nala jooginba, waxaan Idinku salaamayaa, waan hambalyo aad iyo aad u ballaaran idinku soo jeedinayaa xafladdan maanta aynu u dabaaldegayno 26-ka Juun 1960-kii, markii aynu xorriyaddeena ka qaadanay dalka isticmaalka. 53-kaa sano ee ka dambeeyey waa wax qiimo iyo qaayo weyn loogu fadhiya dalka Somaliland. Haddaynu nahay, markii aynu xorriyadda qaadanay, waxaynu innaga oo ku fakeraynaa himiladii ahayd ummadda Soomaalidu meelay joogta bay lahayd ee rabtay in Soomaali laysu keeno meelay joogaanba, ayaynu la degdegnay muxuu ahay xorriyaddeenii oo aynu koonfur geynay. Dunidii markaa jirtay raalli kama ay wada ahayn, innaguse waxay himilo ay ummadda Soomaaliyeed mar walba ay higsanaysa bay ahayd. Maanta oo muddadaa dheere ka dambaysay, waxaa ka horreeyey halgan aad iyo aad u dheer oo lasoo galay. Maalintii Israaciiba waxaa dhacay inaan wax alla wax qayb ah oo Soomaaliya iyo Somaliland ay qabsadayna jirin, haddii ay tahay mansabyadii dowladda ee jiray markaa, hadday madaxweyne tahay, hadday prime minister tahay, hadday saraakiil tahay, nooc kastay u tahay, wax alla wax Somaliland loogu talagalay meesha kama ay muuqan. Soomaaliya isku taxday. Maantana wuxuu madaxweynaha Soomaaliya yidhahdaa caatifad bay ku fadhidaa, muxuu ahay, cadhada Somaliland ay ku fadhidaa. Caatifad kuma fadhidee, waxay ku fadhidaa waxay muddo badan usoo adkaysanayeen oo ay ka dagaalameen oo usoo halgameen oo ay maanta ku guulaysteen bay u fadhidaa. Maanta waxaan leenahay ummadda reer Soomaaliyeed madax banaanidii baa haysataa, dal soo halgamay oo soo dhacsaday oo dimuqraadiyad leh oo nabadgelya ka jirto oo dadkiisiiyo ummaddiisa u shaqaynaya oo dunida la shaqeeya oo dunidu la macaamisho weeye. Insha Allahu tacaala maalin maalmaha ka midana waynu gaari doonaa ayaanu waxaynu kigsanayno waa madax banaani iyo ictiraaf aynu dunida keenno. Insha Allahu tacaala waynu gaari doonaa maalin fogeyn. Balse mar walba waxaanu sheegaynaa oo aan u sheegaynaa walaalaha iyo Soomaaliya in ay Somaliland jiritaankeedu muqadas yahay, inaan cadho iyo xumaantoona ayna kaxayn ee waxaana kaxeeyey taa laga warramaya aan ka warramayna ay tahay ee ah inay Soomaaliya iyadu isku sargoysay waxa lagu wixii ummadda ka dhexeeyey. Waxaan xusuusanaa waktigii Ingiriisku uu ina siinayay madax bannaanideeda, wuxuu ku taliyey horta inaynu isku hubsanno oo marka hore la wada hadlo. Innaguna xamaasadii ina haysay ayaynu nihi wax alla wax loo fiirsanayaa ma jirta, waa ku shubaynaa. Waynu ku shubnay, wixii naga qabsadana waynu ogeyn. Marka maanta waxaan leenahay xorriyaddeedii waynu la soo noqonay, dagaal baynu kula soo noqonay, madax bannaanida haysanaa, cidna uga hamran mayno. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa dunida maanta inala macaamishaana qadiyadeenu maalmo maalinta ka dambaysa way sii fahmi doontaa, way sii ogaan doontaa. Innaguna ka hadhi mayno, ictiraafku nin kasta nagu qaatee wuu iman doonaa insha Allahu tacaala.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Munaasabada lagu xusayay maalinta xornimada dalkaasi Jabuuti ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Maxamuud Timcad ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ay ka qaybgelayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xubno golihii wasiiradii hore ku-meelgaarka uga tirsanaa iyo sidoo kale mas-uuliyiin kaloo aada u fara badan iyo odayaasha dhaqanka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabada lagu xusayey 36 guuradii kasoo wareegatay markii xornimada ay qaateen dalka Jabuuti, islamarkaana ay ka xoroobeen gumaystihii Faransiiska. Iyadoo toddobaadkan ay tahay toddobaadkii xornimada dadka af Soomaaliga ku hadla ayaa 27-kii Juun waxaa gumaystihii Faransiiska ka xoroobay dalka Jabuuti. Munaasabadan lagu xusayey maalintaasi islamarkaana lagu weyneynayay ayaa lagu soo bandhigay suugaan kala duwan oo lagu taageerayo dalka Jabuuti iyo sidoo kale khudbado kala duwan oo ay jeedinayeen wasiiradii hore iyo xubno xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo ka qaybgelayay munaasabadda, iyagoo intooda badanna ku dheeraaday muhiimadda dalka Jabuuti ee u leedahay shacabka Soomaaliyeed. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qaybgalaysay munaasabadii lagu xusayey 27-ka Juun oo ah maalinta xornimada ay qaateen dalka Jabuuti oo ka hadlay muhiimadda xornimadaas ee u lahayd walaalaha Jabuuti iyo sidoo kale muhiimadda Soomaaliya iyo Jabuuti ay isku leeyihiin.
Waa maalin taariikhiya, waa maalin aad ugu weyn taariikhda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Waa maalintii cadowga Faransiiska laga qaatay xornimadii waddanka Soomaaliyeed ee walaalaheena reer Jabuuti. Waa maalin Ay soo afjarantay rajadii laga lahaa in Jabuuti ay xorowdo. Waa maalin aad taariikhi u ah. Waa maalin aan xusi doonno haddaan nahay Soomaalida inteeda kaleba wakhti badan, ubadkeenna iyo kay dhalaanna aan u sheegi doonno ahmiyadda ay leedahay maalinta xornimada walaalaheenna Jabuuti.
Maanta waxa waaye waa maalintii Jabuuti ay xornimadeeda qaadatay. Haddii aan nahay Soomaali weyntii Xamar joogtay oo waqtigaas goobjoogga aheeday, waxaan ka qaadanay, muxuu ahay, dadka Soomaaliyeed ay ka qaateen qayb libax ay ka qaateen dagaalkii. Waxaan dhab ahaanan u galnay oo muxuu ahay sidii ay ku gaari laheeday Jabuuti iyo raggii kaleba oo naga maqnaa aan soo saari lahayn ama lamadii ay u midoobi lahayd. Wax badanaan goobjoog u ahayn. Soomaaliduna waqtigaas Soomaaliya ahayd. Waxaa yaab leh Soomaalidii waqtigaas jirtay inay maanta naga fiican tahay. Maanta waxaan maraynaa dowlad kumeel gaar oo sax. Dowlad kumeel gaar waa ka baxnay. Waxaan leenahay dowlad muxuu ahay oo la ictiraafsan yahay adduunka oo dhan, laakiin weli muxuu ahay socod barad ahaan leenahay.
Ka horreeyay Jabuuti waxay garab taagneed dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxay la qaybsanaysay dhibaatada, waxay dheheen shirar badan ay martigelisay, waxay maxay ahayd ay martigelisay mataqaanaa waxyaabo fara badan. Waxaasoo dhan waxay rabtay ee u yeelaysay in ummadda Soomaaliyeed cageed ay ku istaagto. Maanta marka waxay ka mid yihiin ciidamada AMISOM ee jooga dalka Soomaaliya. Weliba walaalaheen Jabuuti ayagoo fududeeyo waxbarashadii ayay wax ka qabteen, arrimaha bulshada ay wax ka qabteen, ammaankii wax ka qabteen. Ilaa haatanna mataqaanaa waxay sameeyaan mataqaanaa waxyaabo kale, waxyaabo la taaban karo.
Maxamed Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dekedaha ee Puntland ayaa waxa uu ka jawaabay sababta keentay in la joojiyo shidaal laga keeni jiray dalkaasi Yemen oo ganacsatada deegaankaasi Puntland ay ka cabanayeen, sida warkan uu kusoo diray Cumar Maxamed Soomane.
Ugu dambeeye ay jireen warar ay fafaalo kala duwan oo muujinayay in cabashooyin ay jeedinayeen qaar ka mid a ganacsatada shidaalka ku iibisa gudaha deegaanada Puntland, taasi oo salka ku haysa in laga qaado xayiraaddii laga saaray shidaalkii kaga imaan jiray dalka Yemen, ayaa mudanayaasha baarlamanka Puntland waxay su'aalo arrimahaasi ku saabsan ay weydiiyeen wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Siciid Maxamed Raage iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Faarax Cali Shire. Qaar ka mid a xubnaha guddoonka baarlamanka Puntland oo fadhigooda 30aad uga soconaya xarunta hoolka baarlamanka Puntland ee magaalada Garowe waxay soo jeediyeen in si rasmi ah loo caddeeyo sababta keentay in la xayiro shidaalkii ka imaan jiray dalka Yemen, maadaama ganacsiga Puntland uu yahay mid xora sida uu qeexayo dastuurka Puntland, mudanayaashana ay ku doodayaan.
Meeshu waxa weeye waa deked weliba kooban, doonyaha ku soo xidhanaya dekeday imanayaan. Miyaanay suuro geli karin in ammaanka la sugo, ganacsiguna socdo?
Marka arrintaas nabadgeliyo si kale u xalliya, laakiin annagu waxaan qabnaa sabab aan ishortaagi karin in dadkani ganacsigooda si xora u wataan inaysan haddeer warqadahana ku qeexnayn, idinkuna aydan qeexin. Guddoomiye, waxaan u imi su-aashaas inaan dhiibto.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Saciid Maxamed Raage oo ka jawaabayay su'aalaha ka imaanayay qaar ka mid a xubnaha golaha wakiilada Puntland waxa uu sheegay in xilliyada qaarkood ay dhacaan falal la xidhiira burcadbadeednimo, in hub la keeno gudaha Puntland iyo in khamri ah si kontarbaana loo soo geliyo deegaanada Puntland, taasina uu sheegay inay ka dhashaan doonyaha shidaalka ka keeni jiray dalka Yemen, sababahaas awgeedna loo joojiyey shidaalka.
Dhaca arrimo argagixiso, waxaa ka dhaca arrimo burcadbadeed, waxaa ka dhaca arrimo tahriib, waxaa ka dhaca arrimo maxaanku idhaahdaa kontrabaan, waxaa ka dhaca mid khamro la keeno, waxaa ka dhaca mid hub la keeno, waxaa ka dhaca wax kalluumaysi sharci darra ah. Intaas oo waxbaa horta badda ka dhaca. Horta waxaa fiican inaad si fiican nooga waraysataan dalka waxaa ka jira. Waxaa jira gaadiid aniga iga tegi, gaadiid aniga iga tegi oo 45 baasuuke laga soo saaray. Waa ka hadallaa, laakiin waxa weeye waa inuu system yahay. Sidee ninka kan ganacsadaha oo danyar tahay Wixiise u heli karaa waa xil aniga liiga baahan yahay, aan rabaa in loo helo. Ma diidanin anagu, laakiin waxaanu aaminsannahay inaanu xal u helno. Ilaa haddana waanu raadinayna.
Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo dhowaan ganacsatada shidaalka ku iibisa deegaanada Puntland ay xukuumadda ka codsadeen in loo fasaxo shidaalkaasi ka imaan jiray dalka Yemen, maamulkana uu joojintaasi sabab uga dhigay arrimaha ammaanka awgeed. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal.
Wasiiradda wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo maamulka gobolka iyo kan degmada Gabiley ayaa si wada jira waxay dhagax u dhigeen dugsi sare oo laga hirgelinayo magaaladaasi Gabiley, sida warbixintan uu kusoo diray Cabdikariin Maxamed Jaamac.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismaha dugsi sare oo laga hirgelin doono deegaanka Jameecada ee duleedka bari ee magaalada Gabiley. Waxaana ugu horreynba ka hadlay dhagaxdhigga dugsigaasi wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo sheegtay in dugsigan maanta ay dhagax dhigtay uu ahaa mida u baahnay deegaanka Gabiley, maadaama uu deegaanka Gabiley uu lahaa hal dugsi sare oo keliya.
Ilaahay waxaan ka baryaya in iskuulka noqdo iskuul inoo soo saara arday wax ka qabata Gabiley oo macallimiintii u baahnayd, dhakhtarradii u baahnayd, beeraha ciddii wax uga qaban lahayd inuu noqdo baan Ilaahay uga baryaynaa. Gabiley waxay ku mutaysatay in waxbarashadeeda xoog wax looga qabto. Tiro waxa weeyaan iskuulladii way buuxaan, ardaydii way badan yihiin. Marka meelimo meeshay ka arday badan tahay, runtii baahideeduna way ka badan tahay, waana wax looga qabad badan yahay. Runtii waxaan Ilaahay ka rajeynaya inay sidaa kusii socoto oo ay runtii.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley Cali Aadan Beyle oo isaguna ka hadlay dhagaxdhigga dugsigani ayaa si weyn u soo dhoweeyey dugsigani ee maanta dhagax dhigtay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, islamarkaasina ku ammaanay wasaaradda waxbarashada Somaliland ee garhwadeenka ka tahay wasiiradda waxbarashada waxqabadyo tiro badan oo ay ka qabatay waxbarashada deegaanka Gabiley. Gudoomiyaha gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi iyo maayarka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse oo si wada jira uga hadlay dhagaxdhigga dugsigani ayaa si weyn u soo dhoweeyey dugsigani ee dhagax dhigtay wasiiraddu.
Dadweynaha reer Gabiley inay ka faa'iidaystaan iskuulkan, si iskuulkii sekondariga ahaa Qalax oo culays badani saaran yahay halkan uu uga fududeeyo.
Wasiirka waxaan leenahay hiil iyo hoobaad la garab taagan tahay gobolka Gabiley iyo Somaliland oo dhanba, waa mid lagu ogyahay. Wataa odayaashii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii iyo intiiba ay ka markhaati kaceen waxqabadkaaga ballaadhan. Runtiina waa wax muuqda oo maaragtay aan ahayn wax la abuurayo, taariikhduna waa isqortaa.
Degmada Gabiley dugsigaasi oo maanta dhexdhigeedii ay u timid goobjoog noo tahay wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan oo aad iyo aad uga shaqaysa waxbarashada guud ahaanba Somaliland, gaar ahaanna culays badan saartay gobolka Gabiley.
Ugu dambayntiina waxaa isaguna ka hadlay dhagaxdhigga dugsigani Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo si weyn u soo dhoweeyey dugsigani sare oo haddii dhismihiisu uu dhammaado noqon doono dugsigii sare ee labaad ee ay yeelan doonto. Cabdikariin Maxamed Jaamac, telefishanka caalamiga Universal, Gabiley.
Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka bilowday imtixaanaad lagu qiimeynayo ardayda doonaysa inay macalimiin ay ka noqdaan dugsiyada ku yaala magaaladaasi, sida warbixintan uu kusoo diray Axmed Kaabe.
Imtixaan lagu xaqiijinayo tayada macalimiinta ayaa ka dhacay xarunta kuliyadda tababarka macalimiinta ee Dr Cabdilmajiid Xuseen ee magaalada Jigjiga. Waxaana imtixaamkan iska kaashanaya wasaaradda waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kuliyadda tababarka macalimiinta ee magaalada Jigjiga, kaasoo ah mid lagu xaqiijinayo tayada ardayda. Waxaana waraysi kooban arrintan aan kala yeelanay garhwadeenka geedisocodka horumarinta macalimiinta, Mudane Cabdixakiim Maxamed Cali, waxaana uu naga warbixiyey ujeeddada loo qabtay imtixaamaadkan.
Maanta ujeedadeena waa maxay? Wax kale maahna in aan qaadno imtixaan licensing and relicensing. Sababta licensing loo leeyahay waa maxay? Macallin oo tayadiisa sidii loo ilaaliyo, macallin 10 sano oo hadda ka hor oo soo qalin jabiyaya, oo macallin oo had iyo jeer maaragtay oo licensing wato, waa in la kala garta la rabaa. Marka nin macallin noqon karaya waa maxay? Waa nin oo licensing wato oo had iyo jeer is update gareeyo, is upgrade gareeyo ayaa loo baahan yahay. Marka markii la eego imika kililkeena 15,400 oo macallimiin baan leenahay. Marka 15,400 oo macallimiinta waxaan rabnaa in tayadooda kor loo qaado, had iyo jeer iyaga naftooda in imtixaan laga qaado. Imtixaan baa laga qaaday, macallinku meeshuu taagan yahay, halkuu taagan yahay in loo ogaado.
Marka macalinka markuu la ogaado oo imtixaanka laga qaado kadib, haddana waa maxay? Waxaa la eegayaa meeshuu ku liito, xaguu ku liitaa. Markaas ayaa tababar maaragtay haddana loo qabanaya. Meeshuu ku liito, dhinaciisa ku liito markuu la arko ayaa la kabaya. Dhinaciisa uu ku liito ayaa tababar intuu loo fidiyo ayaa la kabaya. Marka kuwan maanta galaya waa 380. Waxay ka soo qalinjabinayaan Dr. Cabdilmajiid oo sanadkan 380 arday oo diblooma ayaa macallin noqonaya. Marka 380-ka 61 waa dumar, 320-na waa oo male ama waa rag.
Waana markii ugu horreysay ee ardayda wax ku barata kuliyadda tababarka macalimiinta ee Dr. Cabdilmajiid Xuseen ee magaalada Jigjiga ay qaataan imtixaan noocan oo kale ah, kaasoo lagu xaqiijinayo tayadooda sida kuliyadan ee Dr. Cabdilmajiid Xuseen. Waxaana dhammaan ardayda qaadanaysa imtixaamaadkan markii ay ku guulaystaan waxa ay la siinayaa laysanka macalinimada, taasoo sahli doonta geedi socodka shaqooyinka habka barisbarasho ee adeegsiinta dhanka waxbarashada, gaar ahaan ardayda. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, kuliyadda tababarka macalimiinta ee Dr. Cabdilmajiid Xuseen, Jigjiga.
Dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa ardada wax ka baranaysa inay aada u sii badanayso. Warbixintaasna waxaa Muqdisho ka soo diray Salmaan Jamaal Saciid.
Waxaa aad u kordhaya ardayda ka baxaysa dugsiyada sare ee ku yaala gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho tan iyo markii ay xasishay magaalada Muqdisho. Xasiloonidaasi ayaa waxa ay suuro gelisay in ardayda wax ka baranaysa ay waxbarashadooda ay si habsami leh ay u socoto. Ku dhowaada 30 arday oo dhammaystay waxbarashada dugsiga sare, islamarkaana haatan isku diyaarinaya waxbarashada heerka jaamacadeeda, kana qalinjibiyey iskuulka Alcamuuda ee magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waalidiin, maamulka iyo weliba macallimiinta iskuulka Camuud iyo weliba shakhsiyaad ehel u ah waxbarashada oo lagu marti qaaday madashii xafladani ka dhacaysay ayaa kelmado qiimo badan ka jeediyey, kuwaas oo ardaydii goobta ku sugnaa ku dhiirageliyey in waxbarashadooda ay sii laba jibaaraan. Maamulaha dugsigani Camuud, Cabdicasiis Ibraahim Kanoni, ayaa u hambaliyeeyey ardayda, isagoona ka dhawaajiyey in ardayda ay garab ay ku siinayaan helista jaamacado iyo weliba inay u raadiyaan deeqo waxbarasho.
Lotkii koowaad waxaan siinay afar arday deeq waxbarasho, scholarship oo Suudaan ah. Arday ka mid ah waxaan siinay Faculty of Medicine, waa kuliyad aada u qiimo fiican. 6 sana ayuu ka soo expengaranayaa Khartuum. Sanadka saddexaad ayaa u bilaabatay, waxaa u dhimay 3 sano oo kale. Arday kale waxaan siinay Faculty of Agriculture, kuliyadda beeraha. Arday kale wuxuu helay Faculty of Education, kuliyadda waxbarashada.
Ardaydii qalin jibisay ayaa dareen farxadeed wejiyadooda laga dareemayey, ayagoona dareenkooda ku cabiray sida ay ugu faraxsan yihiin in ay soo gebagabeeyaan waxbarashada heerka sare.
Shucuurteeda lama soo koobi karo, waayo waxaan qalinjibinayaa dugsiga sare ee maxaa la dhahay magaalada Muqdisho ayaan ku qalinjibinayaa, gaar ahaan iskuulka Camuud ee magaalada Muqdisho. Waan ku faraxsanahay, farxad weynayna ii tahay.
Shucuurteeda aad bay u kacsantahay, ma la soo qiyaasi kara, maxaa yeele maanta intaas sano waxaan soo wadnaa maanta soo gabagabeynay. Taasina waa mahad Ilaahay uu iska leeyahay. Ka sokow waxaa iska leh maamulka iyo macallimiinta intaasna soo barbaarinaya, intaas sano aan isku soo baranay. Waxaad moodaaba in xataa aan kala tageen, aan farxad ku kala tageen. Wayna mahadsan yihiin macallimiinta heerkaasna soo gaarsiiya.
Ugu dambayntii waxaa goobta abaalmarino iyo weliba shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare, waxaana muuqanaysa in waayihii mugdiga iyo weliba jahliga uu god ku sii dhacayo, kadib markii dhalinta Soomaaliyeed ay dhexda ay u xirteen inay jahliga ay la dagaalamaan si dalka aayihiisa dambe ay u badbaadiyaan. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal.
Qaar ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya ayaa waxay tacsi tiiraanya leh ay u direen Allah u naxariistee ehladii iyo qaraabadii uu ka tegay marxuun Boqor Cabdulaahi Boqor Muuse oo dhowaan ku geeriyooday dalkaasi Finland. Cismaan Fantastic ayaa warkan wuxuu ka soo diray Nairobi.
Waxgaradkan ka soo jeeda beel ka mid a beelaha dega deegaanada Puntland ee ku nool magaalada tan Nairobi ee dalka Kenya ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray Allah u naxariistee Boqor Cabdulaahi Boqor Muuse Kingcom oo dhowaantan ku geeriyooday wadankaasi Finland.
Boqor Cabdulaahi oo ka mid ahaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed waxa uu in muddo ah ka tirsanaa wasaaraddii cadaaladda ee Soomaaliya ka hor xukunka militariga iyo kadib, waxaana aas qaran loogu wadaa in loogu sameeyo magaalada Qardho.
Geeridii Boqor Cabdulaahi Boqor Muuse, Allah u naxariisto, sabar iyo iimaanna familkiisa Allah ka siiyo iyo dadka reer Puntland. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ahaladii iyo tolkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Boqor Cabdulaahi Boqor Muuse, ayadoo aan diri doono ergooyin ka qaybgeli doona aaskiisa uga qaybgeli doona Qardho, insha Allahu ilahi hadduu yidhaahdo.
Tacsiid aada iyo aada naxtin u lahayd qoyska reer Boqor Cabdulaahi Muuse, qaraabadii uu ka geeriday iyo eheladii iyo dhammaan ehelada reer Puntland. Waxaan uga tacsinaynaa geeridii naxdintaleeda ku timiday Boqor Cabdulaahi.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo maamulada ka jira dalka Soomaaliya ayaa ina hore u diray tacsi ku aadan geerida Boqor Cabdulaahi. Fantastic Universal TV, Nairobi.
Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Barack Obama ayaa socdaal toddobaad qaadan doona waxa uu ku kala bixinayaa wadamo dhowr ah. Warbixintaasna waxaa inoo haya Cabdikariin Mursal.
Madaxweyne Obama oo iminka ku sugan dalka Senegal ayaa maanta oo Khamiisa waxa uu wadahadlo la leeyahay madaxweynaha dalkaasi Senegal, waxaana lagu wadaa inuu ku ammaano xasiloonida uu haysto dalkaasi marka loo eego gobolka intiisa kale. Obama ayaa waxa uu sidoo kale iman doonaa dalka Koonfur Afrika, halkaasoo kulamo kula qaadan doono madaxweynaha dalkan Koonfur Afrika Jacob Zuma iyo weliba guddoomiyaha Midowda Africa Nkosazana Dlamini Zuma.
I'm making this visit to Africa because, as I've said before, I see this as a moment of great progress and great promise for the continent. It's true that Africa faces great challenges, and meeting these challenges together is a focus of my trip.
Obama ayaa sidoo kale waxa uu hosbitaalka ku booqan doonaa madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Nelson Mandela oo muddo 3 toddobaad ku dhow ku xanuunsanaya hosbitaal ku yaala Pretoria, iyadoo xaaladiisa caafimaad ay kasii dareyso. Madaxweynaha Mareykanka Barack Obama ayaa waxa uu maalinta Axadda booqan doonaa Robben Island oo ah jasiiradda uu ku xirnaa Nelson Mandela. Madaxweyne Barack Obama ayaa la filayaa inuu usii gudbi doono dalka Tanzania, halkaasoo kulan kula qaadan doono madaxweynaha dalkaasi Tanzania Jakaya Kikwete. Waa booqashadii labaad ee madaxweynaha Maraykanka uu ku tago qaaradda Afrika tanii markii loo doortay xilka uu haatan hayo sanadii 2008-da. Cabdikariin Mursal, Universal TV, Cape Town.
Waa hagaag daawadayaal, inta aan warka ka bixin tacsi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha telefishinka caalamiga Universal meel kastoo dunida ay ka joogaan waxay tacsi tiiraanyale ay u dirayaan wariye Maxamed Aadan Xirsi Teera iyo qaraabadii iyo eheladii ay ka geeriyootay Allah u naxariistee marxuumad Maryan Cali Muudey oo ku geeriyootay magaalada London. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo imaan, jannadii fardowsana Allah ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, warkeena intaas aanu kusoo gabagabeynaynaa. Anigu Talwaayo halkaan idinkaga soo jeedinayay. Inta aan mar kale kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.